Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Kitaabu thaani waxaan ku jirnay baabkiisii labaad, fasalka koowaad oo fii maa culima sidquhu wahuwa sabca. Noocan toddobaad ee ugu dambeeyey khabarka mutawaatirka iyo wuxuu faa'iideynayo masaa'ilka la xidhiidha ayay ku saabsanaa. Meel dhexdhexdaan istaagnay, macnihiina wada socodkuu ku dhammaystirmaa. Marka musanifku wuxu uhi wa fiihi masaa'il, afar mas'aluu kaga hadlay khabarka mutawaatirka iyo wuxuu faa'iideynayo. Wuxuu yidhi aluulaa, masalada hore, annahu mutawaatirku yufiidu alcilma buu faa'iideeyaa mutlaqan, isagoon la kala qaadin oo duuduuban. Waa haddii uu maadi ka hadlayo iyo haddii uu wax xaala ka hadlayo labadaba, ilaan wax mustaqbala weli markuu dhaca kadib unbuu mutawaatir noqon doonaa. Khilaafan lisumaniyati, qolyo hindidaa ka mid ahoo asnaam caabuda oo akhbaarta mutawaatirkeedu cilmiya yaqiin ma faa'iideeyeen qabtaanu khilaafsannahay bir ti muslimkaad baan u tabarla'naa khilaafkoodii. Hadda sumanidii ahlul awthaan waxaana geliyey iska dhehun khilaafan lilnasaara iyo khilaafan lilyahuudi, waa manacahu lyahuudi waankarahu lyahuudidi oo kaleetuun ka soco. Markii jadalka la galo, jadalkan iyo falsafadan daa'ifo warka kasta jadaliyiin iyo falaasifay leeyihiin. Baabkii falsafada iyo jadalkii mantiqigahabaa baabkii laysku hardiyey, murankii baa masaa'ilka la geli. Marka qiila waxaa la yidhi waa laba qowl baad hadda haysaa marka, yufiidu mutlaqan iyo laa yufiidu mutlaqan. Qowl thalith oo tafsiila jiro, yufiidu cilmi buu mutawaatirku faa'iideeya canilmawjuudi, waxa hadda joogee taagan, laa canilmaadi, wax tegay markii laga hadlahayo cilmi qadciyo yaqiin ma faa'iideeyo. Lanaa waxaa noo daliil oo cilmi mutlaqan inuu faa'iideynayo ah annaa naclamu, waxaanu ognahay bidaruurati, daruuro aan ku qasbannahoonaan diidi karin, wujuudalbilaadi annaa'iya, magaalooyin fog inay jiraan oona weligayo arag, iyo wal ashkhaasi almaadiya, ashkhaas tegay, mawjuudka iyo maadigii buu kala mithaalinayaa. Waxaan hubnaa ashkhaas fi taariikhi soo maray oon yaqiinna uhunna aanan soona gaadhin oo mawjuud aan ahayn. Kayfa tayaqanna? Bilkhabari almutawaatir. Shaaficiyaanay imaamu Shaafici nin la yidhahday inuu jiray oo adduunkan soo maray, iyo Abu Xaniife nin la yidhahday inuu soo maray, iyo waan hubnaa, iyo maca kownihi maadiyan uu yahay. Maxaan cuskannay? Khabar mutawaatira. Kow, bilaad naa'iya, magaalooyin naga fogfogooda weliga arag, si maalin kasta warkeeda lagugu sheegaye, lagugu celcelinayey, lagugu celcelinayay, intaas isaga daba imanaysay, intaasoo kala duwan kugu sheegaysay, keed ka ogaatay ma baadan arkin adigu magaalo fog inay jirta, ku hubsatay, yaqiin ku gaadhay bilkhabari almutawaatir. Istidlaal caqliya wey. Qiila waxaa la yidhi, dood baan ka qabnaa arrintaas, najidu tafaawuta, inay kala tagsan yihiin oo kala duwan yihiin baanu helaynaa daruuratan baynahu, khabarka mutawaatirka ah wuxuu faa'iideynayaiyo wa bayna qowlinaa haddaan dhahno alwaaxidu nisfu lithnayni oo caqli ah. Waaxid nisfu lithnayn waa qadiya daliil caqli ah weeye, halku inuu laba marka loo qaybiyo nuskeed hal yahay, waa daliil caqli ah. Kanna waa daliil khabari oo mutawaatir ah, magaali heblaa jirta iyo laba nuskood waa hal. Markii saa lagugu sheegaba, tan saad u hubto eed u rumaynaysa tan u rumayn maysid. Labadiiba haddaad tidhahdaan waa yaqiin, labadiina daruuratan shucuurka iyo dareenka iyagu uu fahamka iyagu yahay kala duwan yihiin, muxuu yahay farqigay ku kala duwan yihiin? Marka farqigu waa kana yaqiin inuu faa'iideynaya, kana ta'amul u baahan yahay, kana waa badahi oo daruuri weeye, kana ta'amul buu u baahan yahay iyo tatabuc iyo hubsasho, ixtimaalulghalatna waalid inuu yahay. Hada farqiga u jira wey. Wa calayhi yaqiin ma faa'iideynaya mutawaatirku.
Qulnaa waxaan nidhi farqigu inaan midkoodna cilmi faa'iideyneynin iyo cilmi bay ku kala duwan yihiin maaha. Farqigu waa lilistinaasi, la qabsi iyo weheshi wey. Wuxuu yidhi waxyaabahan daruuriyaadka ah yaqiinta iyo cilmiga faa'iideeya waa laba qaybood. Qayb in badan bay masaamicda iyo caqliga iyo madhiga dhagaha kusoo noqnoqon, kusoo noqnoqon, kusoo noqnoqon, fa yatacawad, markuu maqlaba horuu kasii garan oo kasii rumayn. Fayastanis biha oo laa yataradad, bisurcatin buu jasminaya, laa yataradad liannahu istaanasa biha. Waaxid nisfil ithnayni maantoo dhan bay kugu soo noqnoqon, marnaba kaama dhamaataba. Marka dee wax maalin kastaba aad la joogto mar walba kugu soo noqnoqonayana, mutawaatirka kalena saa uma badna, waxoogay baad yar istaagi marka intaad iska hubsanayso mutawaatir inuu yahay. Marka mas'alada kanna durbaba uu cad yahay, kanna waxoogay kafiirsiga ugu baahan yahay, kanna in badan buu kugu soo noqnoqood la nooshaho fasta anasta bihi, kanna in badan kuguma soo noqnoqonin sida kan oo kaleeto oo waxoogay inaad hakad yar gasho kadibna ka socoto ka gudubto halkii soo gaadhaad u baahanta saas. Laakiin labaduba yaqiin bay faa'iideynayaan iyo cilmi daruuri ah. Jawaabta musanifkeennu uu bixiyey laysat jaariyatan calaa aslihi. Masalada mafhuumkeedu waxaa weeye labadoodan cilmi daruuri ah oo isku miday faa'iideeyaan, laa tafaawuta baynahumaa fi lcilmi. Tafaawut lcilmina madhabka musanifku waa alcilmu yatafaawat wey. Haddii uu sidaa ku jawaabi lahaa wuxuu bixin lahaa jawaab kaloo odhanaysa inta waa wada cilmi qaci ah, laakiin cilmigaa maraatiba, bacduhu aqwa min bacdi. Laakiin su-aashan lilista inaaska uu ku soo koobay waxaa laga dhadhaminayaa, laga fahmi karaa inuu leeyahay cilmigu laa yatafaawat, alcilmu laa yatafaawat walyaqiinu laa yatafaawat, ma kala badna, ama asalkiisa ha noqdo ama xataa furuucdiisa ha noqote. Wuxuu noqonayaa marka dariiqadii wuxuu ku jawaabay Abu Jacfar Altaxaawi iyo raggiisu fi lcaqiida ataxaawiya ay ku qoreen, wa ahluhu fii aslihi sawaa. So cibaarada taxaawi maahayn iyo cibaaraadkii kale lamidka ahaaye ee rag badani la qabeen, ama Ibnu Xazmi uu ku sheegaya muxallaha muqadimadiisa inay yaqiintu laa tatafaawata, in alyaqiina laa yatafaawat. Raggii sidaa qabay, laakiin isagu madhab ahaan ma qabo, cilmiga yatafaawat buu qabaa halkan. Laakiin horey baa waxaan idiin soo idhi marka ictiraad laga jawaabaya laysa bidaruura kaadiga inaad ku ihbaatiso, wa inamaa waxaa ka mida mararka qaarkood hadday kuusugu jawaabtu dhow kugu sug hagaagtana kanna qac baad kaga siinoo derbigaad ka tuuri, kaagiina waad ku meel marin. Hadday isu ka yar qaban weydo kayga waxaygaan ku meel marsane tiisu horta tikhaantikhiyo ka jawaabo halkuu u waday ka leexi bas anu daliilkaygaan haystaa, adi daliilkaagii daliil la-aan baa tahay dhe. Marka min hada albaabi un weeyaan.
Imaamku ka jawaabaya hadda marka sheekh mise cilmi tafaawud ah?
Hadda wuxuu ka jawaabayaa waaxid nisfil ithnain iyo bilaadina ashkhaas almaadiya waa isku wada mid, cilmi bay faa'iideynaysa. Surcatu tasdiiqi iyo tawaqufku waa kathratu lmucaayasha keliya wey. Qofkaad aad u taqina labada qof adoo wada yaqaana, ninkaad maalin walbada joogtaan durbo waad garan, ninkii muddo aad kala maqnaydeen inaad u yar fiirsataad u baahan. Laba kula dhalatay oo walaalaha ah midkaa wada nooshihiinna bidhaanta xataa sii jeedka tallaabadiisaad garan min kathrati almucaayasha. Midkii kalena markuu soo socdo waxoogay ishaaduu muddo ka maqnaayo inaad iska yar hubsataad u baahan. Marka kathratul isti'naas baa surcada badbadihada ku kala duwan yihiine yaqiinta cilmiga qaciga kuma kala duwana waay. Marka cilmiga laa yatafaawat baa halkaa laga fahmi karaa oon madhabkiisa ahayn. Baab kanun qarka ka tuura weeye. Marka athaaniyatu, masalada labaad, idaa tawaatara alkhabaru, hadduu mutawaatir noqdo, afaada alcilma buu faa'iideynayaa, falaa xaajata baahi ma jirta ila anadari, istidlaal iyo baadhis iyo uma baahna. Ikhtiyaarka Raazi iyo atbaacdiisa iyo Ibn Alxaajib iyo waxaa kaloo la qaba labadii nin ee khatartahaa jubaa'iyeynki isdhalay, Abu Cali iyo Abu Haashim.
Khilaafan liimaami alxaramayni baanu khilaafsannahay fi lburhaan buu hadalka ku sheegay, wuxuuna kaga soo guuriyey fi lburhaan can Abi Bakr Albaqilaani, isna saa la qabu ku sheegay, mualifku ma sheegin. Waalxujati wa khilaafan lilxujati Abi Xaamid Alghazaali, labadaasoo mina min ashaaficiyati ah dheh, ama si kale isaga musanifku oo mina min ashaaficiyati wa min alashcariyati dheh. Labadan oday masalada caswigan uu u tiirinaya Abi Xaamid Alghazaali, caswigan Abi Xaamid Alghazaali loo tiirinayo, musanifkeennu tabica fiihi Araazi, laakiin daahirka kalaamka Abu Xaamid Alghazaali fi lmustasfaa muwaafiqun liqowli aljamhuuri walmusanif, daahiru nasihi saas wey, laakiin Raazi baa ka soo guuriyey wa tabicahu lmusanif. Waalkacbiyi waalbasriyi, Abulxuseyn Albasri ku dar Abulqaasim Albalkhi min almuctasila, saddexdaba baa iyagana khilaafsannahay oo labadan waxay iswaafaqeen. Booskii Ghazaali waxaad ungelisaa Baaqilaani, labada ashaacirada, laakiin mina oo ashaaciraa maahane mina oo shaaficiya Baaqilaani noqon maayo, Maaliki waay. Kacbi iyo Abulxuseyn Albasri iyo Abulxuseyn Albasri oo ka soo guurinaya fi lmuctamad can Abilqaasim Albalkhi oo muctasilada ahaa, iyaguna waxay dhaheen nadar buu u baahanayaa, cilmi ha faa'iideeyo, laakinahu yaxtaaju ila annadar. Wa tawaqafa almurtadi, wuu tawaqufay oo min ashiicati ah. Murtadiga intuu leeyahay tawaqafa waxaa ka fiicnayd inaanu dhaho watawaqafa alaamidiyu, lianna Aamidi qowlka Murtadi fi lixkaam markuu ku sheegay iyo istidlaalkiisii iyo labada qowle isaya tarafaynka ah xujajkoodii tawaquf buu ku khatimay. Cibaaradiisuna waxay ahayd: wa idaa curifa dacfu alma'khadi min aljaanibayni wa taqaawumu alkalaami bayna atarafayni faqad dahara ana alwaajiba inamaa huwa alwaqfu can iljazmi biaxadi alamrayn. Hada nasu kalaami Alaamidi fi lixkaam. Marka intuu ninka shiicada inoo soo qaadi lahaa kan ashcariga iyo shaaficiga, hadda soo xaggaa farda kula carar maaha, marba meel baad joogtaaye. Ninkan ashcarigaa fardaha kula cararayna markay dee shiica iyo muctasilo timaado, warkana ka yar tolsan oo ka yar sokeeyeysan baan dhahaynaa. Tawaqufka Murtadi min ashiicati waxaa rajaxay Sayfiddiin Alaamidi fi lixkaam. Istidlaalaadka dhegeysa marka. Lanaa annaga waxaa noo daliila oo xujo noo ah low kaana nadariyan hadduu yahay baadhis wax u baahan, lam yaxsul cilmiga mutawaatirka ku xasilay uma xasileenoo maynan gaadheen liman laa yata'attaa lahu qofkaynan u suuragal ahayn ay nadaru, ay laa yata'atta anadaru lah, dadaan min ahli albaxthi waalnadari waalistidlaal ahayn baa tawaaturku cilmi u faa'iideeyaa. Kalbulhi waasibyaani, kalbulhi dadka waxba kasta ee doqomada waxba kala garanayn ee maangaabka ah, iyo wasibyaani carruurta yararka ah. Qof weyn oo 30 jir 40 jir ah waxaa lagu dhihi markii la qabay caqligiisu ilmo 5 jiru la mid yahay, mustawaha caqligiisu waa 5 jir buu dhigmaa. Maalin dhawitaan qof saasa qadiyadiisa ku jiray, hooyo carruur laho ilmo carruur oo shana caqligeed uusan ka weyneyn. Bulhiga weeye marka qof qaangaadhan waxba kala garanaynin, tamyiiz aan lahayn, iyo sibyaantii carruurta yaryarayd baa garanaysa in wax saasa la yidhahda likathrati khabari tawaatur, laysuu min ahli listidlaali. Idan haddaad nadar dhahdaan kuwaana tawaaturkii cilmi u faa'iideeyey kayfa? Idan laa xaajata ila nadar inaad dhahdan wey, ma cindakum ariiq aakhar. Qiila waxaa la yidhi, annagana xujadeeda dhegeyso, kana garle kana garle waayo kolba kii hayaa waxaad ushayaa u dhiibtay. Yatawaqafu mutawaatirkii cilmi inuu faa'iideynaya waxay ku talaysan tahay cala alcilmi in la ogaado Calaa amrayni dheh, laba arrimood baa mutawaatirku cilmi ku faa'iideeyaa. Kow, cala alcilmi in la ogaado biimtinaaci tawaatu'ihim, dadkan mutawaatirka wariyey inay been isku waafaqaan, inay mumtanic tahay in la ogaadaa ka horraysa, taasaa asaasu ahayd. Kow, shuruudta aan soo marnay. Wa anlaa daaciya lahum, wax ku qasbayo ugu geedhayo ku kallifaya inuusan jirin ilalkadibi been. Labadaa inaad xaqiijisaad u baahan tahay si wixii mutawaatirkii u faa'iideeyey cilmi. Labadaasi waa laba muqadimoo nadari ah, istidlaal u baahan. Mutawaatirkiina waa natiijo muqadimaad nadari ah. Wixii natiijo muqadimaad nadari ah u noqda fa huwa awlaa an yakuuna nadariyan dhe. Marka halkaasna iyadana waata way soo istaageen. Labada muqadimo waa sallimayaa musanifkii, waa ogol yihiin, waayo sibyaantii iyo bulhigii cadadan yamtanicu tawaatuhum can ilkadibi, iyagu inay ogaadaan, so in la ogaado cadadkii la fiiriyo, sifaadkooda la fiiriyo, qaraa'in la fiiriyo uma baahna. Sibyaantii ma ahlu nadar ba, muqadimaadki waa la sallimay. Laa daaciya ila alkadib inuu jiro, inuusan daaciya ila alkadib jirin. Muqadimaad nadari ah mid daruuri ama dhalayaan bay dhaheen. Annadariyu laa yuwalidu ilaa nadariyan. Haddiiba muqadimaadkii asalka u ahaa ay nadari noqdeen, natiijadu min baabi awlaa nadari wayay dheheen qoladaasina. Nimankina meel kale ka fadhaheen sooma. Qulnaa waxaan idhi xaasilun, cilmiga mutawaatirku wuxuu ku xasilay biquwatin awood qariibatin u dhow min alficli, wax waaqicoo yaalla, waxa waaqicee mawjuudka ee la wada arko wax ku dhow weeye. Falaa xaajata uma baahna ila anadari. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay muqadimaadkani sax waa nadari, laakiin muqadimaad nadari ah cilmi daruuri ah way dhali karaan. Talaasum kama dhexeeyo in muqadimaadku hadday nadari noqdaan cilmiguna uu nadari noqdo, talaasumkaasuu diidan yahay. Sax, muqadimaadka nadariga ah dihniga markay isugu yimaadaan waxa ay dhalayaan quwadooda bay daruuri dhali karaan. Bimacnaa nadarku wuxuu ku leeyahay waa waxaadan ogaanin oo inaad ogaata baadhis kaaga baahan. Kuwanna quwada muqadimaadkan markay xasilaan si toosa otomaatig oo mubaashiru cilmigii u dhalanayaa. Haddaad tirahda nadari baan ku baarbaarayaa, taxsiilu xaasilin waay, cilmi waxaad haysta dayday waay, waxaabaad garanayso inaad si aad u garato dayday. Waana masaladii keentay awalulcilmi nadar, awalu waajibin annadar. Ayib, oo nadar see u waajibaya haddaaban ognahay, shak waa inaan dhahnaa. Waxaad og tahay ila nadar lama baarbaare, masaladii keentay oo kaleeta wey. Qulnaa athaalithatu, masalada saddexaad, daabituhu waxa xadaynaya cadad ma aha, ifaadat alcilmi, cilmi inuu faa'iideeyo wey. Mas'aladan intee usuulka iyo meeshan jadalkan ka dooshay bay muta'akhiriinta mustalaxulxadiid ka gashay, khusuusan kitaabkan Xaafid Ibnu Xajar ee Nukhbaha iyo Nusaha sharxi ah. Markuu mutawaatirka ka hadlayo daabitkiis tanuu ka dhigayaa. Marka halkanay ka doosho tanu inay sax tahay ku qanceen rag isagu ka mid yahay, xaggay u rareen mutawaatirku. Aslan mutawaatirku mabxath mustalax alxadiid ma ahayn, gadaal baa laga dara, usuulkaa laga qaaday. Daabituhu waxaa weeye ifaadatu alcilmi, cilmi yaqiin inuu faa'iideeyo, cadad maaha. Wa shartuhu, shardiga mutawaatirkana afar buu sheegay shuruuda. Laba saamicay u noqon wax maqlaya ee mutawaatirku uu soo gaadhayo, midna wuxuu u noqon dadka soo warinayay raawiga ah, midna waxa la sheegayu u noqon. Labada hore ee saamica dhegayso. Wa shartuhu waxaa weeye anlaa yaclamahu saamicu, ninkan saamici inaanu u sii ogeyn daruuratan, cilmi daruuri uu sii haya waa inuusan ahayn, wa ilaa mutawaatirka kuu yimidi waxba ma faa'iideynayo. Haddii aad 100 raawi ii keento, ana alwaaxida nisfu lithnayni, maxay igu soo kordhiyeen? Taxsiilu xaasilin wey, waxaana qiimayn baad igu celceliseen. Marka khabarka mutawaatirkaa cilmi faa'iideeye markaan leenahay, haddii wixiiba daruuri aad u sii ogeyd waxba kuma faa'iideynin isagu.
Waa waxaan daruuriyaad ahayn wuxuu ka warramayo sida waxuu u faa'iideeyo. Anlaa yaclamahu saamicu waa inuusan sii ogeyn daruuratan. Aslan qaacida mutarida cindahum waxaa ah imtinaacu taxsiili alxaasil. Wax la haya haddana raadintiisi iyo keenistiisu caqlan waxay yidhahdeen waa safah. Alwaaxid nisfu ithnain waa taqaanaa inaad raadiso alwaaxid nisfu ithnain, maxaa u daliil aad raadiso? Waxay dhaheen safah waay. Walihaada shakiga waxaa gaadhsiiyey nadarka ilaahay haddaaban ognahoo daruuri tahay inuu jiro. Baxdiga maxaa keenaya? Waa taxsiilu xaasilin safah waaye. Waa inaan shaki dhahna waxaan mas'aladani waa aan wada qasanadii meesheedii waaye. Mar hadday taa agtooda iyaga musallam tahay inay min asafahi tahay taxsiilulxaasil, daruurigii cilmiguu faa'iideynayaa, haddana inaan dhahna wixii lasii yaqiinay buu faa'iideynayaa, waxaa macnaa ma keenin mutawaatirku. Laba, waa laa yactaqida waa inuusan rumaysnayn khilaafahu khilaafa almutawaatir lishubhati daliilin, daliil shubhaha, in kaana caaliman dheh, aw taqliidin in kaana muqalidan. Shardigan calaa maa nasa calayhi araazi shiicadaa iska leh, Shariif almurtadi baana iska leh. Masala caqadiya imaamatu caliyin baanay u keeneen shardigan. Waxay dhaheen mutawaatirku cilmi buu faa'iideeyaa. Uma ikhtalafuu hal imaamatu caliyin tawaatarat am la. Daa'ifo badan oo ka mida waxay dhaheen lam tatawaatar. Way inoo iman doontaa masaladaas. Shariif almurtadi iyo rag lamidana waxay dhaheen tawaatarat wa naxnu nu'minu bitawaaturiha. Waxaa la yidhi dadkan idin khilaafsanee muxuu cilmi ugu faa'iideyn waayey? Waxay dhaheen mutawaatirku cilmi wuxuu faa'iideeyaa haddaadan khilaafahu rumaysnayn. Khilaafahu inaad rumaysan tahayna laba mid bay ku timaadaa. Ninku caalim hadduu yahay imaa inuu shubhatu daliil haysta, daliil ma haysan karee, isagu daliil baad haysataa inuu isleeyahay khilaafan lihaada. Wa imaa nin caami oo ninkaa culummada ee shubhatu daliilka haysta uu u fatwado muqallida uu yahay. Ictiqaadka saabiqa ee qofku inuu xaq yahay ku qanacsan yahay maanic min mawaanici ifaadati alcilmi weeye cinda saamic. Khusuumteennan sunnada iyo markii aadba sii rumaysnayn can shubhati daliilin can taqliidin inayna mutawaatirba ahayn, calina imaamada aan jirinba, taasaa maanic noqotay idinka inay tawaatur idiin faa'iidaysee mutawaatir waaya. Baash meesha ka soo gashay ma aragtaa? Shardigan halkaasuu ka yimid. Mualifkeen musanifkeenu ikhtisaaran wuu iska sheegay, laakiin nasa calayhi araazi in shardigan ninkaa uu leeyahay halkaana uu ka yimid, ujeeddadana loo sameeyey. Shardiga saddexaad wa an yakuuna waa inuu yahay sanadu lmukhbiriina, dadkan wax warramaya waxay u tiirsanayaanay sheegayaan ixsaasan bihi, wax xawaasta lagu ogaaday, waa la arkay, waa la maqlay, waa la taabtay, waa la ursaday, waa la dhadhamiyey, waa inay dhahaan, waa la dareemay, caqli baa lagu gartay. Hadduu nihaayatulkhabar ku yahay tawaatur maaha, waayo caqligu wax la taaban kara maaha. Riwaayada nihaayadeedu ra'aynaa, samicnaa, facalnaa, lamasnaa iyo wixii lamidkaa waa inay noqoto. Hadday baabu riwaaya noqotona asal ahaan xawaastu waxay ku soo ururtaa samicnaa iyo ra'aynaa, haalibkeeda taas ku soo aruurtaa. Xawaastii shantayd marka la yidhaahdo dee riwaayada dhawq maa dhawqi iyo lamsigii iyo shamigii riwaayada waxba kuma laha, baabu riwaayana joognaa. Marka ixsaasan taas saasay uga jeedaan guud ahaan xawaasta lagu dareemay, laakiin labadaa unbaa asalka ah. Wa cadaduhum tiradooduna mablaqan waa inay xad gaadhaan yamtanicu ay reebtoomayso tawaatu'ahum inay isku waafaqaan camdan aw khata'an cala alkadibi been. Dad ku shiri kara been waa inaynan ahayn. Dad iyagoon shirin oon is ogeyn intay been sheegaan iswada waafaqi kartana waa inaynan ahayn. Labiyo way iswaafaqi karaan. Marka taa darteed bay kayf markay dhahaan waxay dhahaan ama sifaadkooda lagu yaqaaniyo cadaaladda iyo amaanada iyo diyaanada iyo adiidaya, ama waa dad aan is aqoonin Waddamo kala duwan jooga oo wakhtiyo kala duwan jooga, suuragal ma aha dee 10 nin oo 10 meelood kala joogan is aqoonin intay 10 gabay tiriyaan, 10kii gabay ee ilaa alif ilaa ya ay isku wada mid noqdaan, ma dhici kartaa? Iyagu waa mustaxiil bay leeyihin. Haddii xadiidkan ay sheegeen 20 nin oon wada joogin, oon isku meel joogin, oo aan ishesheekaysanin, oo aan is aqooninba qaarkood, in nin walba intuu xadiid beena sheego 20kiiba isku wax ay sheegaan oo been nin walba alifo,
Mustaxiil ya sheekh.
Waxay leeyihin ma dhici karto. Tawaatuhum cala alkadibi, tawaafuqna way tawaafuq weeye. Tawaafuqa can camdina suuragal ma oo diyaanada iyo sifaadkooda diiday ama meel ay kala joogaan bisma arag weligood. Tawaafuqna waxaa diidaya dee tiradooda iyo waxaanoo dheeroo laysu wadageliyey, isku xarfo la doortay. Intaasuu musanifku shuruud sheegay. Halkan shartulislaam kuma jiro, shartulcadaalana kuma jiro. Miyaad aragteen labadaa midna? Mutawaatirku cadaalad shardi maaha, islaamku ma shardiba. Aaxaadkii baa dood ka taagan tahay mararka qaarkood, iskada mutawaatir warkiisa wixii sharciyaada dee mutawaatirku sharciyaad sharti ha noqdo, lakin cumuumulmutawaatir iyo axdaaf dhacda iyo akhbaar dhacda iyo halkanaa wax ka dhacay, halkan waxaan kusoo aragnay dadidaya hadday ku yimaadaanoo halkanaa qof lagu dilay lahoo gaal iyo muslimba leh oo nin walba argagaxsan yahay, kaad weydiisaba halkanaa qof lagu dilay, halkaan laisku dilaya, halkaan laisku dilaya lagu yidhahdo, adna waadun sii carari, waad yaqiinsan soo ma? Waxay dhaheen mutawaatirka sharciyaadka quyuud iyo takhsiisaad gaar aan raadina. Marka wa qaala alqaadi Baaqilaani wuxuu yidhi, hadalkan taqriibka ma aha, lakin tamhiid alawaa'il buu hadalkan ku leeyahay. Laa yakfi alarbacatu, afar kuma filla, afartu mutawaatir ma aha. Wa ilaa haddaan dhahna waa mutawaatir, la afaada wuxuu faa'iideyn lahaa cilmigaas iyo tawaaturkaas buu faa'iideyn lahaa qowlu kulli arbacatin, afar kastaba. Falaa yajibu waajib ma ahaba taskiyatu shuhuudi zina, afartii markhaatigee zinada sharciga u xadeeyey markay yimaadaan nimankan macuduul ba in la yidhahdo u baahan maysa, waa wixii mutawaatire, mutawaatirna cadaalad sharti maahayn bay noqon. Marka afartu ma faa'iidaysaan dhahno, waa lixusuuli lcilmi baa xasilay bisidqi run inay sheegayaan, aw ilkadibi been. Wayutawaqafu waa laga istaagayaa fi lkhamsati shanta, ha iyo maya midna ma dhihi karo. Warkaa tamhiid alawaa'il buu ku yidhi warkiisu 439 beejka ah dabcada midda aan arkay. Warudda waxaa loogu jawaabay bianna xusuula alcilmi, cilmiga ka xasilaya ee ka dhalanaya mutawaatirku inuu xasilo bificli illaahi tacaala, ilaahay ficil iyo inuu cilmigii iyo yaqiintii qalbigaaga ku abuuro way. Falaa yajibu litiraadu mutarid fii kulli arbacatin inay noqoto laazim ma aha. Wuxuu ku leeyahay cadadku waxaan daabidka u nidhi ifaadat lcilmi weeye, cadad uu mutarid ifaadat lcilmi noqonaya ma jiro, leanna cadadka markii la helo mutarid ma aha, qasab ma aha cilmigii inuu xasilo. Cadadka marka la helo macal qaraa'in iyo sifaadka iyo inaad yaqiin gaartaay waa wax ka baxsanoo asbaabtuu ka mid yahay, ilaahay baa ku abuura qalbigaaga. Walidaalika shan nin oo kuu sheegtayna waad yaqiinsan, intay 15 kuu sheegaanna weli waa shakisanaan. Masaladan markuu ka hadla isagu sidanuu yidhi, marka mutarid maxayna u noqonaynin cinda arbacatin yumkinu an yakhluqa allaahu alcilma cindaha duuna arbacatin ukhraa. Afar kale intay sheegaan, afar intay kuu sheegaan inaad boqol boqol ku qanacdaan dhici karto, afar kale intay kuu sheegaan inaad ku qanci weydo. Ma alfarqu? Khalqu lcilmi daabidka ifaadat lcilmi aan nidhi, ilahay baa subxaanahu wa tacaala marna cilmigii iyo yaqiintii qanaacadii keenaya, marna aan keenaynin. Marka waxaad afartaa zinada ah waxaadan uba diidin, afar inay yaqiin faa'iidaysaa laga yaabaa, afar kalena inay yaqiin faa'iideynin. Waa ilaahay khalqigiisi iyo abuurkiisi iyo siintiisi iyo bixintiisa waay. Qowlku sidaa inay tahay markii laga hadlayay waxay u tiiriyeen jamaahiirta. Baaqilaanina waxa sidan loo yidhi caamatul ashcariya sidan ay qabtaa.
Waalbaaqilaaniyu min ru'uusi alashcariyati. Marka falaa yajibu litiraadu wa yajibu an tusallima yaa Baaqilaani waay, liannaga taa waad nala qabtaa, marka waxba ta kale ha isku dhibin. Sayfiddiin Alaamidi fi lixkaam markuu masaladan ka hadlaya wuxuu leeyahay hada huwa madhabu jamiici alfuqahaa'i waalashaacirati waalmuctazilatina ku dar. Ashaacira iyo muctazila iyo fuqahadu dhan waa la isku wada raacsan yahay arrintaas. Oo yaa khilaafay? Bacdu nnaasi isagu leeyahay. Ninka la yidhaahdo rag badan oo madhabkaa qabana way jiraan. Ninka la yidhaahdo Ibnu Najaar Alxanafi, maxaan leeyahay Alxambali, isagu wuxuu leeyahay qawmun min alraafidati, qawmun baa khilaafay. Qolo waxay leeyihiin jamaacatun min almuctasilati. La magacaabi waa cidda masaladaa khilaafsan itiraadka, laa yajibu itiraadooda khilaafsan, cid mucayana way magacaabi kari waayeen. Waa jawaabta koobaad. Jawaab labaadna qabso. Wa bilfarqi waxaan kala qaadaynaa bayna alriwaayati waashahaadati, lianna afartu fi shahaadatadii aad sheegtay zinada waa shardi, riwaayaduna afar shardi maaha oo hal waaxidaa la aqbali. Maadaama hal la aqbalayay, afartu waxay faa'iideyn ka badan waxay afartan shardi meeshay u tahay faa'iideynaysay. Afartan shardiga u ah hadday dhanni faa'iidaysay, dhannigii waxaa la mida halkii khabar waaxidkaabaa faa'iideeyey, saddex baa ku darmatay. Furuuqda baabu shahaada war riwaaya cadadkani ka mid ahaa. Marka dabada haysu gelinin buu yidhi. Wa shurita waxaa dadka qaarkood la shartiyey 12, 12, ka nuqabaa'i Muusa calayhi salaatu wasalaam. Soo qur-aanku ma sheegin
طعناهم 12 أسباطا أمما.
Taasa.
ها.
Wa 20 qolan 20 bay liqowlihi tacala in yakun minkum 20 saabiruuna, wa 40 liqowlihi waman itabacaka min almu'miniina wa kaanuu 40, wa 70 liqowlihi tacaala wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula, wa 300 wa bidcata cashara cadadi ahli Badrin, walkullu daciifun waay. Waayo taqyiidaad aan wax daliila lahayn waaye. Cidna waqaa'icda cadad inuu shardi u ahaana ma jirto. Saa darteed taqyiidaad bilaa daliil iska dheh, intaa ka badan caddadan waa la sheegay. Uma in akhbaruu hadday ka warramaan can cayaanin waxay arkeen fadaaka wey oo mushaahadadii ay iyagu arkeen ama dadkay ka soo guuriyeen, ay mushaahado ay ka soo guuriyeen dadkani, may dadka mutawaatirka inoo warinaya annagaa soo aragna haddayna wada dhahaan, cid kaleba uma baahnin. Wa ilaa haddii ay taqliid yihiin ama naqala yihiin can gayrihim, fa yushtaratu dalika cadadka waxaa shardiya sifaatkaad fii kulli tabaqaati. Waana ereygay dhahaan istawaawu tarafay alisnaad mutawaatirka. Araabicatu masala afraad ee ugu dambaysa waa mutawaatirkii macnawi ahaa, kii hore lafdigii buu ahaa. Low akhbara hadduu sheega mathalan tusaale ahaan waaxidun baa inoo sheegay bianna Xaatiman acطaa dinaaran buu siiyey kow, wa aakharuuna annahu acطaa jamalan aw geeluu siiyey, wa halumma jara saa u soco, mid kale raashin buu bixiyey, mid kale dhar buu bixiyey. Tawaatara waxaa mutawaatir noqonaya alqadru almushtarak inta ay wadaagaan inuu wax bixiyey ah, liwujuudihi qadarkaasaa jooga fi lkulli xikaayaadka o dhan. Mutawaatir ilmacnawigaa wey, sida axaadiisi rafcilyadayni ducada waa mutawaatir aynu nidhi. Qiso gaaroo mutawaatira ma jirto, laakiin dhacdooyin kala duwan oo fara badanoo duca gacan kor loo qaaday, ducada gacan kor loo qaada oo mutawaatir waa tii Siyuuti 70-ka xadiid keenay, Fadl Wicaa fi axaadiisi rafci lyadayni fi ducaa, waa risaala matbuuca wey. Alfaslu athaani fii ma culima kadibuhu, waxa la huboo la yaqiiniyey inay been yahay, wahuwa qismaani waay. Fiimaa culima sidqu baan soo marnay. Alawalu ka hore maa culima khilaafuhu waxaa la ogyahay daruuratan aw istidlaalan, naqiidkiisa ah la hubaa inuu sax yahay iyo khilaafkiisa, imaa daruuratan aw istidlaalan. Daruuratan hadda nin hebel ayo taqiinay oo intuu dhintay aad soo aastay, Ood ka soo noqotay yaa lagu yidhi ninkii hebel ahaa baan hadda kala dhaqaaqnay, ninkaas sii socda waa hebel. Taradudi mayso, naga taga baad dhihi baandi atruwahu biucda bacda almowti waay.
Karaama hadduu leeyahay.
Soo noolaan karaa amuu jin tamathula yahay oo tashakulay. Waxaad yaqiin loo hubo wax ka duwan baa laguu sheegay. Adigaa nool oo socdaa inaad dhimatay laguu sheegay.
Adigu hee.
Adigaa nool oo socda haddii laguu sheego, lagu warramo, ninkii hebel ahaa baa maanta dhintoo la aasay baa lagaga sheekeeyey.
Waana adigi.
Adiga inaad noosha way subtaa soo maaha. Maa culima khilaafuhu daruuratan aw istidlaalan khilaafa qowli illaahi wa qowli rasuulihi baa laguu sheegay. Aadam ciid lagama abuurin baa lagu yidhi, min turaabina qur-aankii baa kuu sheegay. Hadaa tacrif annahu kadib waa kow. Athaani, daliilka labaad, nooca labaad, maa shay weeye low saxa hadduu asixi lahaa latawafarat iddawaaci, dawaacidu ay dhammaystirmi lahayd oy badan lahayd calaa naqlihi in lasoo guuriyo. Wax lasoo guuriyeyna ma jira, aaxaad iyo kharaa'ib baa sheegay. Ashyaa waxaa jira tatawafaru dawaaci calaa naqli hadduu wax jira yahay. Masaajidkaan ku tukannay maanta jumcay ahayd, masaajidka waa buuxa, imaamkaa mimbar ka soo dhacay baa la yidhi. Dadkii kalena wax sheegay male, hal nin baa sheegaya. Dadkii kale la weydiiyey, nin ma garanayna mana arag bay dheheen. Dee masaajidkaa buuxee taniyo kaamerooyinka la iska wada arkay, imaamka mimbar ka dhacay hal nin oo arka suuragal miya? Haddiise maanta imaamka oo khudbaynaya ka dhaco, dadkoo dhan baa ku sheekaysan lahaa, sooma? Waxay dhaheen shaygan imaa likownihi min usuuli diini tatawafaru dawaaci aw ligharaabati xadath ghariiba inuu yahay. Shayga tatawafaru dawaaci calaa naqlihi aaxaad iyo gharaa'ib lagama aqbalayay dheheen. Muxadisiintu si kale ay u dhahaan, ninka a'immada ahee jumica xadiisuhu dalabo mashaahiira leh wax dhammaantood aynay ka warinin oo rajul ghariiba ka wariyey yatahimuunahu. War cilmigan dalabadiisii mashaahiirtahayd ee jamacuu riwaayata akhbaarahu aynan sheeginayn nin ghariibuun maqlay maxay tahay? Markaasaa yuqrib bay ku dhahayaan, fulanan yuqrib ama yuqribu kathiiran, waxaa gharaa'ib unbuu sheegaa. Gharaa'ibka la sheegaya inta badan waa nin xadiidkiisa ruwaad badan oo arday badan iyo dalabo badan xadiidkiisa jamcisa jirtay, waxayna sheegin unbuu sheegaa. Ama xadiidka madax bannaan ha noqdo, ama jumlo lagu daray ha noqdo, ama sanadka wax lagu daray ha noqdo. War dadkii kale maxaa tusi waayey? Min bayni annaasi kullihim maxaa adiga sax nin dalabadii laazimtay hadduu wax ziyaada ah sheega waa la garaysan karaa oo mulaazame iyo lahaa, laakiin nin aan mulaazim ahaynoo maalin uun soo dhacay waxayna dadkiiba weligood maqalin uu ka maqlo oo xadiida, waxay leeyihin arrintaasi waa arrin calaamad su'aal. Marka saad isaha qofka hadduu badiyana yutaham cala alkadib, isagaa been lagu toomaya. Waxaas hadduu badiyana waxaa leeyahay ninkani waa yatatabacu algharaa'ib, yaxki algharaa'ib fa yutaham bilkadib, muttaham bilkadib iska dheh, halkaasay kula geli. Si oo kaleetuu ku leeyahay tusaale, kamaa yuclamu sida loo ogyahay allaa baldatan inayna jirin bayna makata waalmadiinata akbaru minhuma ilaa xad waktigoodii bay ka hadlayaan. Makiya Madiina waxaan ognahay magaalo labadoodaba ka weyn uma dhaxayso. Hadduu nin yidhaahdo idin low kaana hadday tahay la nuqila waa lasoo guurin lahaa inta Maka iyo Madiine iyo magaalooyinka waaweyn laga sheekaynayo, jidka u dhexeeya magaalo labadoodaba ka weyn baa ku taalla, waa lasoo sheegi lahaa. Haddii maanta inoo yimaada nin Maka iyo Madiine way naga fog yihiin, hadda Gaarisa iyo Nairobi dheh, magaalo labadaba ka weyn ma ku taallaa oo weligeed la maqal ma dhici kartaa? Magaalo Nairobi iyo Gaarisa labadaba ka weyn oo inta jidkana ku taalla udhexaysa, cid soo sheegtayna ayna jirin. Nin baa yimid oo wuxuu yidhi maaniga haa magaaladana meesha jidkan maalin kasta waa la maraa, magaalo labadaba ka weyn baan kusoo maray buu yidhi. Warba baahni adeer beetna nagala tag baa la dhihi, hadday jirto magaalada jidkaa la wada marayo waa la sheegi lahaa, cid sheegtay ma jira. Tawafur calaa naqli waay. Meel baa loo soo socdaa. Wadacat ishiicatu, daaqafadii labaday sheegtay Ana nasa dalla wuxuu ku tusay calaa imaamati Caliyin radia allahu canhu, walam yatawaatar, mutawaatirna ma noqonin. Waa qaybta labaad idin ishaaray, idinsoo sheegay. Laakin maca dalika laa yazaalu xujatan yajibu itibaacuha. Leesh? Kamaa lam tatawaatar aliqaamatu waltasmiyatu wa mucjizaat rasuuli calayhi asalaatu wasalaam. Mucjizaad badan oo kamida kuwa rasuulkana mutawaatir ma noqonin, ka xaniin aljidci wa tasliimi alxasa xasa iyo wixii lamidka ahaa mutawaatir ma noqonin, waana mucjizaadka nubuwada kamida, wahiya xujatun. Iqaamadii qad qaamat isalaa ma tathniya laga dhigaya, ma axaad ma afraad baa laga dhigaya, waxa laisugu khilaafay mutawaatir maaha. Atasmiic dacaamkii iyo markii laga hadlahayana iyo weysadii iyo mutawaatir maaha, waana axkaam shariica ah. Imaamada Cali taasay la mid tahay, in imaamadiisa la rumeeyana waa waajib. Qoladan waxay dhaheen imaamadii hadday Cali tahay tatawafaru dawaaci bay ku dabaqeen, iyagana kuwanay deliishadeen. Qulnaa waxaan nidhi suga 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 alawalaani labada hore iqaamada iyo tasmiyada ah min alfuruuci bay ka mid yihiin, usuuluddiin maaha. Ay laa nusallimu labada hore ana adawaaci tatawafar calaa naqliha, lianna usuulu diinna maaha, gharaa'ibna maaha, bal min alfuruuci wey. Walaa kufra walaa bidcata midna ma laha fii mukhaalafatihima in la khilaafo. Saa darteed bayna dawaacidu lam tatawafar bikhilaafi alimaamati, waayo imaamadu usuulu diin wey, khilaafkeedu waa bidca iyo kufri buu udhexeeyaa. Wixii usuulu diinana tatawafaru dawaaci calaa naqlihi, hadaa farqun. Halkaas masaladii tafriiq bayna alusuuli walfuruuc baa kaasoo gashay. Usuulun yakfuru fii mukhaalafatiha waalkhata'i fiiha, wa furuucun laa kufra walaa laa kufra fi lkhata'i fiiha walaa fi mukhaalafatiha. Asalkaasoo iyaga muqarar cindahum ka ahaa baa la isugu jawaabayaa. Waataan idin dhihi jiray kuura kuura yar baa laguu siinayaa, intaan qaacidada laguu qancinin xabad xabad baa laguu siinaya. Hadda mogta shiicaad la dagaalamaysaa, sideedaad u liqi marka niman kale kaasaa kuu sii muuqda shishe, laakiin tan waad liqday ogow. See kalba xabad yar kugu tegayso, xabad yar kugu tegayso, marka dambe adigoo iska qanacsan cala al aqal hadalkan ma xuma leh u yar dheg raaricinaya wax kalena ka cabsada ku jiday marka kuura kuurada u qaata waay. Ninka kitaab kale waa nimankii calaa usuulihi buu ku doodayaa. Kullu maa yumkinunaa waa inaan tambiihino masaladan qaacidada inay gelayso mawqiceedana hadalkeedu leedahay. Wamaa tilka almucjizaat waxay u mutawaaturi waayeen faliqilati almushaahidiina, dadkii arkayey baa yaraa, wax mar dhacay buu ahaa, dadka arkayna way yaraayeen. Qolaa jawaab labaad ku darto walistignaa'i canha bilqur'aani bay dheh. Mucjizada weyn ee qur'aanka waa takmilaadii mucjizada asaasiya maaha. Mas'alatun bacdu maa nusiba ila rasul sal slam, waxaa loo tiiriyay qaarkood kadibun waa been, liqowlihi sal ly slam sayukdabu calaya, waa liigu been abuuran doonaa. Meel uu xadiidkaa nabiga lagaga wariyey lawaa, meel lagu sheegay oo sal ku yeeshay lawaa. Marka Ibnulmulaqin markuu takhriijinayeyna lafdigan aniga ma arag buuri, laakiin cumuuman nabigu inuu ka digay in lagu been abuurto ka digay way jirtaa, waa mutawaatir, man kadaba calaya mutacamidan iyo, laakiin lafdigan siiqadan ma jirto. Istidlaalka wejka muxuu yahay? Waxay dhaheen kani in nabiga lagu been abuuran karay daliil u tahay. Haddaan dhahan isagaa been ahna waaba iyadii waan haynaaba lagu been abuurto nabiga iyadii waan haynaa. Hadduusan isagu been ahayn oo run yahayna khabarka nabigu waa sidqi wa yajibu an yaqaca. Hata baasha iyagu way keeneen soo maaha, xadiidka ansixidiisa shaqadooda iyaga maaha.
Dhan walba
Hadduu been noqdana waaban haynaaba, isagii baaba been oo nabigu lagu been abuuray. Hadduu isagii run noqdana wixii nabigu inuu dhacaya uu sheegay waa inuu dhacaa oo lagu been abuuran doonaa. Kow waa daliilka koobaad. Walianna minhaa akhbaarta waxaa ka mid a maa laa yaqbalu ta'wiila, waxaan ta'wiil aqbali karin maca mucaaradatihi lidaliili alcaqli dheh, wax daliilkii caqliga qadcigaana ka hor imanaya si loo ta'wiiliyo loo jamciyana aan lahayn, oo fa yamtanicu waxaa mumtanic noqonayoon dhiciba karin Suduuruhu inuu ka soo fulay canhu can inabi sal ly slam. Xadiidku marka hadduu caqliga khilaafo oo uu ka hor yimaado, ta'wiil la yeelan waayo, culima annahu kadib. Warkaas taqdiimu alcaqli cala anaqli, sooma? Intii la dhihi lahaa caqligan caqli jiran waye ka hor yimid, ba waxaa laleeyahay maya, naqliga naqli jiran waayo. Masaladanna waxaa aada ugu dooday, waxaa bilaabay ninka la yidhahda Juwayni, kitaabkiisaas Alirshaadka halkaa yaalla, Shabeelow soo qaba Irshaadka. Kadibna waxaa sii faahfaahiyey ninka la yidhahda Raazi, kitaabkiisan Minhaaj Taqdiis, Asaasu Taqdiis. Ya a kani sida si fiican ugu aragtaan, baabu alqawli fi asamciyaati. Iclamuu wafaqakum Allah ana usuula alcaqaa'idi maal hawa akhrinan u malaynaya tanqasimu ilaa maa yudraku caqlan walaa yasuuqu taqdiiru idraakihi samcan, wa ilaa maa yudraku samcan walaa yataqadaru idraakuhu caqlan, wa ilaa maa yajuuzu idraakuhu samcan wa caqlan. Fa ama maa laa yudraku ilaa caqlan fakulu qaacidatin fi ddiini tataqadamu cala alcilmi bikitaabi illahi tacaala wa wujuubi itisaafihi bikownihi sidqan, id isamciyaatu tastanidu ila kitaab illahi tacaala, wamaa yasbiqu hubuutahu fi tartiibi hubuutuhu fi tartiibi hubuuta alkalaami wujuuban, fayastaxiilu an yakuuna mudrakuhu samc. Ilaa uu sii waday uu yidhi wain lam uu soo waday cabaar, wain lam tahbut aladilatu asamciyatu bituruqin qaaticatin walam yakun madmuunuhaa mustaxiilan fi alcaqli wa habatat usuuluhaa qatcan, walaakina dariiqa ata'wiili yajuulu fiiha falaa sabiila ila alqatci, walaakina almutadayina yaglibu calaa dannihi hubuuta maa dalla adaliilu asamciyu calaa hubuutihi wain lam yakun qaatican, wain kaana madmuunu sharci almuttasili bina mukhaalifan liqadiyati alcaqli. Soo gaadhay sooma? Wain kaana madmuunu sharci almuttasili bina mukhaalifan liqadiyati alcaqli fahuwa marduudun qatcan biana asharca laa yukhaalifu alcaqla walaa yutasawaru fi hada alqismi hubuutu samcin qaaticin walaa khafaa'a bih. Intaa waa aragtay sooma? Kuurada la isugu dhiibayaaye, tanna waxaa yaroo laguu dhiibay oo kooban masalatu taqdiimi alcaqli cala anaqli bay masaladan u noqon. Intabi marka si fudud yaana kuu liqin. Wa sababuhu, sababka keenaya inuu wax saasa, xadiid saasa oo nabiga dhici karin inuu ka soo fuliya nabiga in loo tiiriyana asbaab buu leeyahy. Waxaa ka mid ah nisyaanu raawi. Raawi baa nis halmaamay, wakhti dheer buu waa ka soo wareegay, wakhtigii dheeraabuu dabdigii waxoogay isyar dhimay, markaasuu un qiyaasay, waxbaa ka khaldamay, aw khalatuhu, wuuba ku khaldamayba, waxaa nabigu dhihin buu mooday nabigu inuu yidhi, aw iftiraa'u almalaaxidati, malaaxidadoo ku been abuuratay baa jirta nabiga, litanfiiri alcuqalaa, inkastoo waxgarada diinta inay ka caydhiyaan, ama tacasub baa keenay, ama takasub baa keenay, iyo tasalluf lilxukaami, asbaabu alwadaaciin, shaqadooda iyaga ma ahee, alwadcu walwadaacuun iyo asbaabu alwadci iyo muxadisiinta u doona mustalax. Meesha kitaabu sunna laga hadlayaa, wixii faahfaahin u baahan jaanibka ka khuseeya usuuliyiinta marka laga tago, jaanibka kale mustalaxa fannigiisa u raadso. Alfaslu athalith fii ma dunna sidquhu wahuwa khabaru lwaaxidi waay. Khabar lwaaxid markaad tiri maa culima sidquhu iyo maa culima kadibuhu, maa taradada baynahumaa waay. Maa taradada baynahumaana waa saddex qaybood: maa halaba cala adanni sidquhu, wamaa halaba cala adanni kadibuhu, wama stawaa fiihi arafaani. Musanifkeennu laba ma sheegin, maa halaba cala adanni kadibuhu, laakiin almaxa ilayhi talmiixan.
Ishaaro fog buu ishaaray, sacadu ma sheegin. Maa tasawa fiihi tarafaanina maba sheegin. Maa galaba cala adanni kadibuhu khabaru lfaasiq waay. Falamaa qaala wahuwa khabaru lcadli almaxa. Nin faasiq hadduu soo sheega yaglibu cala adanni kadibuhu. Ma stawaa fiihi tarafaanina khabaru lmajhuuli waay. Labadaa midna lagu camalfali maayo, walidalika lam yadkurhumaa. Laakiin qisma alcaqliya waa saddexdaas. Waxaan culima sidqu culima kadibu ahayn ee mutaradidkaa saddexdaa daraf buu yeelanayaa. Wannadar wahuwa khabaru alcadli alwaaxidi waaye. Waaxidna waxay uga jeedaan waxaan mutawaatir gaarin oo dhan khabarulwaaxid bay dhahaan. Wannadaru fii tarafayni, laba tarafun weeye waxaan eegayno, laba jaanib. Jaanibkan koowaad wujuubu alcamali bihi weeye, jaanibka labaadna sharaa'itu alcamali bihi waaye. Insha Allah cashirkeenna waxaan qaadanaynaa darafka hore haddii la yidhahdo. Alawalu darafka hore fii wujuubi alcamali, in lagu camalfala inay waajib tahay weeye, bihi bikhabari alwaaxid. Dalla calayhi waxaa ku tusay assamcu, adilada sharciga wayna imaan doontaa, waana qowlu ljamhuuri alculamaa. Ayib, wa qaala bnu Surayjin wuxuu yidhi alshaaficiy waalqafaalu ashaaficiy waalbasriyu shaaficiyu waxay dhaheen, wa bihi wahuwa riwaayat can alimaami Axmed, wa bihi qaala alqaadi Abu Yacla wa Abulkhaطaabi alxambaliyeyn. Dalla alcaqlu aydan, caqligana waa ku tusaya, samciga iyo sharciguna waa ku tusay, caqliguna waa saxna waa lagu gartay. Way la qabaan jamhuurta wujuubu alcamali bihi, laakiin ma'khadka wujuubu alcamali ma samci keliya mise waa samcan wa caqlan wey? Intaa way faariqu. Wa ankarahu qowmun, qolaa inkirtay, qoladaa inkirtay fakhtalafuu fii sawajhi alinkaari. Qob waxay dhaheen licadami daliili, wax daliiloo waajibinayaan jirin, laa caqlan walaa sharcan, samcan khabarulwaaxid lagu camal falo wax daliiloo waajibinaya lama hayay dhaheen. Kow, qola qayb ka mida waxay dhaheen iyagii aw lidaliili, ama daliil sharci, daliil baa la hayaa calaa cadamihi, cadami lwujuubi, wujuubi alcamali bihi sharcan baanu haynaa. Maxaa idinku xiga nuskhada kale? Aw miya
أو عقل.
ya hadihi asax, nuskhada aw caqlan asax, aw caqlan ama caqli ahaan. Waa laba qowl. Marka qolo waxay dhaheen daliil calaa cadami alcamali bihi sharcan baan haynaa, qolona waxay dhaheen may daliilkaan hayno calaa wujuubi cadami lwujuubi alcamali bihi daliil caqli awey. Wa xaalahu aakharuuna, qolo kalaa tiri waa mumtanic. Masalada waa lagu qabsaday musanifko, qowl gaara ma aha la yidhi, waa caqlan lidaliili calaa cadamihi caqlan taa waa. Wa xaalahu aakharuuna, saa darteed qowl kale maaha. Hadalkaa Raazi buu hadalkiisu ahaa, walidaalika mukhtasiriintii kalaamkiisoo kaloo dhan waxaalahu aakharuuna way xadfeen, liannahu qowl jadiida, wax farqi uma dhexeeya lidaliili calaa cadamihi caqlan, hada huwa huwa bay yidhahdeen. Marka ixaala alcaqliya way haa. Ayib, qoladan waa ayay inkirtay ee jinnee la sheegayo meel gaara waa la saari waayey. Shiraazi fi sharxi lumac isagu wuxuu leeyahay bacdu ahli lbidca baa qaba. Juwayni fi lburhaan isagu wuxuu leeyahay tawaa'ifa min alraafidati abaa qaba. Qolyo kale waxay leeyihiin majmuucaad min almuctasila qaba, iyagana cid gaara la magacaabi waayo. Waitafaquu, waxay isku raaceen dhammaantood cala alwujuubi, khabarulaxaadka in lagu camalfalay inay waajib tahay fi lfatwa, fatwada, waashahaadati, markhaatiga, iyo walumuuri dunyawiyati, arrimaha adduunka, si nin dhakhtarahoo sheegay waxaan inuu madaro leeyahay, nin khabiir amni oo sheegay xaaladan dagaalka inayna ku fiicnayn ay dhib leedahay, ilaa aakhirkeeda. Umuuru dunyawiya iyo shahaada iyo fatwada wujuubu alcamali bikhabari alaaxaad waaxid alcadli way isku wada raaceen, laakiin fi riwaayati wey waxa la isku diidan yahay. Baab riwaayatna joogta ee akhbaartii. Lanaa wujuuhun, dhowr weji baa noo daliil ah. War maxaa idan daliila? Dhowr arrimood. Alawalu, kor hore, Annahu Ilaahay awjaba alxadara in la digtoonaaduu waajibiyey biindaari taa'ifatin koox inay digtiye wa min alfirqati jamaacada ka mid a. Walindaaru waxaa la yidhaha alkhabaru almakhuufu, war laga cabsadaa la yidhahdaa. Waalfirqatu halaaatun wey, waataa'ifatuna waaxidun aw ithnaani wey, liannahu qaala tacaala falowlaa nafara min kuli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Awjaba alxadara lacallahum yaxdaruuna dheh. Indaarka meesha daa'ifadan la sheegayana min kuli firqatin halaatha wey, daa'ifatunna waaxid aw ithnain waay. Diinta inay soo bartaanoo waliyundiruu ay digaan, maxay uga digayaan? Arrin laga cabsado. Lacallahum yaxdaruuna waxaa waajib ku ah inay digtoonaadaan. Idan taasaa u daliila. Wixiina daa'ifadu firqaduna waa aaxaad, daa'ifaduna waa aaxaad. Daa'ifadan intay baxda soo digaysana hal iyo laba way. Qoladan haddaynan waajib ku ahayn warkooda inay qaataan digniintani waxayad waxba ma sheegteen macnaha. Markii aayaddu sheegtay iyagoo hal iyo labaa digniintooda in la digtoonaada inay waajib tahay, dalla calaa wujuubi qabuuli alkhabari alwaaxidi waalcamali bih. Intaas suurada waa waadix soo ma? Qiila waxaa la ictiraad laa nusallim inay xadar waajibsay, lacalla xarafka dheereeri taraji wey, iijaab intee ka keentay adiga? Awjaba alxadar baanu kuu diidanay, lam yujib alxadar wa inamaa taraji wey lacalla fi lugati. Intaas soo ma ogdiin? Qulnaa waxaan idhi tacadara taraji in lagu fasiro xaqiiqadii asax waa xaqiiqadu waa taraji, laakiin fii xaqillaahi taraji in lagu fasiro tacadar. Salaadda kadib baynu dhamaystiri insha Allah. Bismi illah, alxamdu lilah. Waxaa la yidhi qiila lacalla litaraji. Ictiraadkani wuxuu ku socdaa ereyga awjaba alxadara, laa nusallim anahu awjaba alxadar wey, lianna waxaa deliishatay waa lacallahum yaxdaruun. Ereygan lacalla ana iijaab maaha, taraji wey. Wuu jawaabo waxaan yidhi, wuxuu yidhi tacadara saxiix taraji weeye macnaha asalkeeda lacalla, laakiin tacadara way suuro geli weyday in xaqiiqadiisii lagu fasiro. Aqrabu almajaazaati baan ku fasirnay oon ku ta'wiilinay. Leesh tacadara lacalla taraji fii xaqillaahi in la yidhaahdo ma ansaxayso ilaah. Marar badan waxaad maqashaan casaa fi lqur'aani xaqiiqa. Hadday lacalla xarfu taraji tahay, casaana ficlu taraji waay. Marka min hunaa ka fahan waxa rajaha looga fogey looga cararayo. Waxay dhaheen ma macna taraji? Waxay dhaheen taraji waa cibaara can tawaquci xusuuli shayin, inaad filayso shay inuu dhaco ama ka raja qabto waay. Laa yakuunu almutawaqicu caaliman bixusuulihi walaa qaadiran calayh. Cidda tawaquca samaynaysaay mana ogo, ma hubta inuu dhacayo, inay saa ka dhigtana ma awoodo. Macnaha haddaad tarajiga aqbashay inuu macnaha tarajiga yahay, iyadana shaacira kuu ta'wiilinin Ilaahay in loo tiiriyo adaa diidi soo maha. Nafyu alcilmi waalqudrati baa meesha ku jira. Laa yakuunu almutawaqicu caaliman bixusuulihi walaa qaadiran calaa iijaadihi waay. Tarajigu saa waya dheheen iyo tawaqucu. Hal hada yumkinu an yakuuna xaqiiqatan fi llahi jala wacala? Laa caaliman bixusuulihi walaa qaadiran calaa iijaadihi. Idan macnihii tarajiga ee tawaquca asalka ahayd laa yumkin fii xaqi illahi in lagu fasiro. Marka maxaa lagu fasiri? Fa yuxmalu cala aliijaabi baa lagu xambaari. Lima? Liannahu aqrabu almajaazaati ila alxaqiiqati. Kayf? Limushaarakatihi fi tawaquci buu la wadaagaa. Ereygaa fi tawaquci kaana alawlaa fi talabi inuu yidhahda say shuraax iyo dad badan yidhaahdaan. Walaa hadduu iijaabku hadduu tawaqucii la wadaaga tarajiga, lakana aliijaabu muxaalan cala Allahi jala wacala aydan linafsi sabab. Hadduu tawaqucii buu la wadaaga aan dhahno, Maca ana almutawaqica laa yaclamu xusuulahu walaa yaqdiru calaa iijaadihi baa soo noqon dee. Marka tawaquf fi tawaquci ay bimacnaa alab
Sugayaa ma inuu dhaco mustaqbal.
filay rajayn filayaa wey in la filaya inuu dhaco iijaabku la wadaagaa tarajigii haddii la yidhaahdo tarajigii dee la wadaagitaankii lamana oga lamana awoodadii baa soo noqon. Fayantantabiq cala aliijaabi fayamtanic fayatacadar. Walidaalika Waliyudiin Alciraaqi iyo taxriirka iyo kayrkiiba ereyga fi tawaquci bay ictiraadayaan, fi talabi inuu yidhahday ahaayeen waxa la doonayo bay wadaagaan. Marduu macno talab ay wada wadaagaan oo iijaab iyo taraji ay kala ahaayeen ama tawaquc kala ahaayeen, kan hadduu tacadur noqday kana aqrabu almajaazaat ila alxaqiiqa. Saasaan lacallahum yaxdaruuna wujuubka awjaba anugu ugu fasiray buri. Qiila waxaa lihi ictiraad kalaa yimid, soo maada dhihin waliyundiruu qawmahum, dadkii oo dhan baad ka dhigtay. Walaysa kadalika alindaaru indaarka waliyundiruu alfatwa baa loo jeedaa. Indaarkan liyundiruu qawmahum liyaftuu qawmahum waay
Fakasho.
inay u fatwoodaan. Fatwadana waan isku raacsanayn khabarulwaaxid in la aqbalayo. Adiga yundiruu khabarulwaaxidkii fatwadii iyo riwaayadiiba inaad u faa'iida daliishataa rabtaa. Ayb, oo liyundiruu inay u digaan, liyuftuu maxaad u fasirteen? Waxay dhaheen liana alindaara hunaa muratabun cala atafaquh, shayga muratab cala atafaquh ahna fatwo wey. Fadalla siyaaqaasi wuxuu ku tusay ana qowlahu liyundiruu liyuftuu inay tahay qowmahum inay fatwoodaan. Fatwadiina waa isku raacsaneen. Idan aayaddan haddaad u keentay riwaayadii, haddaad u keentay alaayatu laysa fi riwaaya inama hiya fi lfatwa. Ninkii fara baan baa lagu hayaa sooma meeshuu ka buddaha soo dhegeysayde. Qulnaa waxaan nidhi yalzamu waxaa ka laazimaya takhsiisu alindaari waalqawmi bigayri almujtahidiin. Wuxuu ihi laba takhsiis oo bilaa daliilaa ka dhalanaysa meeshan. Takhsiisu alindaari fi lfatwa maca ana siiqada ay caamta liyundiruu qawmahum. Indaarku qad yakunu bilfatwa qad yakunu bilriwaayati, lafdigu waa aayaddu waa caam walaslu cadamu takhsiis. Indaarka marka in la takhsiisiyo bilaa mukhasis weeye. Mukhasisaadkaan soo marnayna liyatafaqahu baa ka horreysa kuma jirto. Iqtiraan wey markay u badan tahay, iqtiraankuna mukhasisaadka ka mid maahan. Horta kow takhsiis labaadoo biduu daliila ka dhalanaya waalqawmi iyo wa takhsiisi alqawmi baa ka dhalanaysa bigayri almujtahidiina, lianna fatwada wujuubu alcamali bilfatwa lilmuqalidiina wey. Ama almujtahid falaa yajuuzu lahu alcamalu bilfatwa bal yaxrumu calayh. Intii loo fatwoodo mujtahid inuu fatwo ku camal falo. Idan aayaddu mujtahidiin kamaba hadlin baad wadaan. Dana takhsiis weeye qowmkii oo lafdi caama ahaa qowmahum idaafa la geliyey inaad muqalidiintii ku khasistaan biduuni daliilin baa keenaysa. Walaslu cadamu takhsiis. Meel buu ka fadiri soo maaha. Ishkaal iyo ixtimaal baa yimid marka. Waxaad annaga nagu haysata oo waalqawmi bigayri almujtahidiin aad nagu haysata takhsiis, alaslu cadamu takhsiisna aadna leedahay, adi laftaadaa dhex fadhiya. Maxaa yeelay markii riwaayadii aad dhahdo riwaayada ma dadkoo dhan baa mise ahlu riwaaya ikhtisaaskeeda lehen wey. Idan takhsiis baad laftaada u gelisay baashi. Jawaabta qabso marka. Waalriwaayatu yantaficu biha almujtahidu uu ku intifaacaa sax lilmacrifati walistinbaati, wagayruhuna samaaceeda markuu maqlo lilinzijaari iyo alfaad iska sariixa jirtee bugu intifaaca iyo adkaar iyo mawcidiyo ugu intifaaca. Marka khaasa maaha, ma takhsiisin anu. Waa un hadalladaas wada dabinka ee taakada isu wada yaalla weye. Walidaala usuuli baa noqon manaahijta kutubtan akhrista jadalina noqon maayo.
Hadda wax yar kaaga bilaaban yahay dhexdeedaabaad jadali ku noqonood ku baran. Qiila waxaa la yidhi markii hore aayadda waxaa laga ictiraaday lacallahum yaxdaruunada u dambaysa, gadhor baa loo soo kacay oo liyundiruu qowmahum baa la yidhi. Firqa iyo daa'ifaa la ictiraadaya haddana ictiraadka saddexaad halkaasuu ku socdaa. Qiila waxaa la yidhi fayalzamu waxaa ka laazimaya aayadda an yakhruja inuu baxaan min kulli halaathatin saddexdii kastaba waaxidun mid. Firqadii waa saddex baa tiri, min kulli firqatin taa'ifatun tiina ugu yaraan hal weeyaa tiri. Haddaba waxaa ka dhalanaya saddexdiiba ugu yaraan qof inuu baxo. Aayadda saad u fasirtay daa'ifadii waa saddex baa tiri, firqadii waa saddex baa tiri, min kulli firqatin dha marka firqadii saddexdii kastaba daa'ifatun waa inay baxaan ugu yaraan hal ah, waaxidun aw ithnayn somaa dheheen, hal ugu yaraan ka dhig. Halka wax ka yar miyaad qabtaa? Maya. Aayadda waxaad ka keentay macnaad ka soo dhalaalisay oo ah saddexdii qofba hal qof baa talabulcilmigi iyo tafaquh inuu baxa waajib ku tahay. Wa hada laa yajibu ijmaacan. Ijmaacna waxaan haynaa saddexdii qofba qof inuu tafaquhaynana waajib ahayn. Fa idaa kaana istintaajkaaga hadduu baatil noqday, istidlaadkaad ku dhalaysana falyakun baatilan. Halkaas buu la galay.
Nooc takhsiiska ka mid ah kan laftirkeeda.
Dee musanifka miyaa is ogtihiin? Qulnaa waxaan nidhi wey saxiix, macnaha aayaddu waxay keeni lahayd daahirkeeda min waaxidan min kulli halaatin inay baxaan liyatafaqahu waliyundiruu, laakiin khusa nasu waxaa lagu khasisay fiihi fi lijmaaci. Ijmaaca naqsi wuu khasisaye ma ibtaalinin. Idinku qaacidadiinni naqdiga ee takhsiiska aan aqbalin baad ku socotaan, cilal iyo axkaamta sharcigaana takhsiis bay aqbashaa. Masaladan waa caam iyo wuu keeni lahaa sax, laakiin ijmaaca khasisay. Waxaan ku jamcinayaa, isku waafajinayaa takhsiis inay tahay baan isku waafajinayaa. Halkaasuu ka budiri cari qaba way mithla zibaq baana dhab markaa xagga iga siisa muluq laba farood dhexdood baan ka baxaya, ma qaban kartid. Athaani ka labaad, daliilka labaad, daliilka koowaad aayaddaa daliil laga siyaaqeeyey buu ahaa. Daliilka labaad saddex daliil buu keenayaa. Annahu low lam yuqbal haddaan la aqbalin khabar waaxidka, haddaan la aqbalaynin, lamaa cullila laguma cileeyeen, ay cadamu qabuulihi bilfisqi laguma cileeyeen. Ilahi wuxuu yihi yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Cadamu qabuuli khabari alwaaxid waxaa lagu cileeyey bilfisqi baa lagu cileeyey. Intaa waa waadix soo maa? Low lam yuqbal haddaan la aqbalin, lamaa cullila laguma cileeyeen, mana mumtanic ma noqdeen cadamu qabuulkiisa bilfisqi laguma cileeyeen. Lima? Lianna maa shayga bidaati ku dhasha laa yakuunu bilghayri kuma ahaado, wataalii kan xiga bilghayrka inuusan ku ahaanaynina baatilun wey, liqowlihi tacaala in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Wuxuu leeyahay shaygu hadduu cila daatiya leeyahay oo min addaati ah, cila min alghayri waalkhaariji uma baahna. Haddii uu shaygan hayru maqbuul yahay likownihi khabaran waaxidan oo daatadiisii ah, uma baahdeen sifa caarida oo fisqiga in lagu cileeyo uma baahdeen. Waxaan isaga dhanba waxba ahayn fisqi iyo khaariji in lagu cileeya waa baatil. Marka waxaadna leedihiin sifa khaariji a lagu cileeyey isagoon marka horeba daatadiisa waxba ahayn. Idan tacliilkan tacliil faasid uu noqonayaa dee waxba mehe maxaad faasiq ka sheegi? Laa yu'athir. Wasfigan la sheegay wasfi hayru mu'athira inuu yahay baa ka dhalanaysa. Inay taa ka dhalatana waa baatil oo qur'aankoo sheegay wasfigan hayru mu'athir weeye ma dhihi kartid. Famaada baqiya? Inuu wasfigan mu'athir ka yahay bidaat ma aha, marka maqbuul way haddaan fisqi jirin, huwa almatluub. Suurada waa caddaa sooma? Wuxuu waa wada Dhagxan weeye, dhagxan iyo taakooyin. Annahu low lam yuqbal, haddaan la aqbalaynin, lamaa cullila cadamu lqabuulka laguma cileeyeen bilfisqi. Maxaa yeele lianna maa bidaati, wax isaga daata ahaanboo khabar waaxida aan waxba ahayn, laa yakuunu bidaati, wixii daatadii ka imanayo dacfigii daatada ka yimid, laa yakuunu kuma yimaado bilghayri, wax ka baxsan oo caarida kuma yimaado. Wataalii kan dambe oo caarid inuusan ku imanin raddiga khabarulwaaxidka ah baatilun weeye. Wa liqowlihi tacaala, qur-aankaaba caddeeyo shayga caaridka inuu ku yimid in jaakum faasiqun binabayna.
Mukhbir aan faasiq ahayn hadduu jiro.
Mukhbir hadduu waaxida faasiqan hadduu jira in la aqbalaya halkaa ka laga gartay, wa ilaa faasiqun taa macnaa ma yeelateen. Inayna macno yeelaninna baatil wey. Inay macno yeelatana waxaa ka dhalanaysa inuu bidaat usan ahayn oo la aqbalo. Arju an takuuna suura waadixa. Ayib, athaalithu, daliilka saddexaad, alqiyaasu cala alfatwa washahaadati baan ka qiyaasanaynaa. Fatwada iyo shahaadada waad aqbasheen khabar alwaaxid, fakadalika alriwaaya, axkaam badan bay wadaagaane uga qiyaaso. Qiila waxaa la yidhi waa la ictiraaday, saddex ictiraad baa daliilkan qiyaaska lagu ictiraaday. Yaqtadiyaani waxay keenayaan shahaadada iyo fatwadu sharcan khaasan, sharci khaasa, waalriwaayatuna caaman, sharci caamay keenaysaa. Riwaayadu xukum caam oo lijamiici annaasi khuseeyay keenaysaa. Shahaadaduna cid mucayana lagu markhaati furaa, fatwadana cid mucayana loo fatwoodaa. Idan qiyaasun maca alfaariq waay. Haddii asal maqiiska iyo maqiis calayhigii faariq mu'athira soo baxana batala alqiyaasu. Rudda waxaa loogu radiyo loogu jawaabay biasli alfatwa, waqaacida cayntaad ka hadasheene asalka fatwadu dadkao dhan sooma khusayso. Min xaysu alasl shaksi loo fatwoonaya markaan ka soo baxno, riwaayada soo aroortay baa shaksi mucayana way ku tacalluqi kartaaye. Asalka fatwadu soo lijamiici innaasi maaha, idan hiya caamatun aydan, khaasa maaha. Fantafa alfarqu wasaxa alqiyaasu dhe marka halkaa ka baxa. Qiila waxaa la ictiraad kale, low jaaza khabarulwaaxidka in la raacaa hadday bannaanaan lahayd oo waajibi lahayd, la jaaza itibaacu alambiyaa'i baa bannaanaan lahayd, iyo weli ictiqaadu nabiga in lagu rumeeyo bidanni, liannahu hadduu qof waaxidihi min gayri mucjizatin nabinimo sheegto, khabarulwaaxidkii idaa halaba cala adanni oo ay noqoto wajaba itibaacuhu, ilan khabarulwaaxid waajibulcamali bihi baadna dhahdeen. Nin hadduu yimaado oo nabinimo uun sheegto wax mucjiza qaciya qacina uusan gaadhin, lan khabarulwaaxidku waa dhanniya, wa dhanna asaamicu ila annahu sidqahu, waxaad leedihiin baa layidhi biduuni mucjizatin dhannigaa hala raacaad noo keenteen, wahuwa khilaafu alasli. Hadda sheekadaad keenteen khabarulwaaxid baa lagu camalfali, nin kastoo nabi sheegtay bilaa xujo hala raacaad warkaasoo wadaan wey. Baasha see laisugu xumaynaya soo ma aragtaan. Qulnaa waxaan nidhi mal jaamic, masalada nubuwa la raaciyo ictiqaad dhanni iyo masaa'il fiqiyo farciyoon ka hadlaynay, cillada jaamiceed isagaga qiyaasateen maxay tahay noo sheega, ilan jaamic maydaan sheegin xataa nafham muraadakum. Halkaasuu kaga tegey. Macnaa qiyaasun khaalin can iljaamic wey, qiyaas biduuni cila jaamicaana baatil waay. Halkaasuu rabaa inuu yidhaahdo.
Khabar waaxidnimada labadooda.
Haddii ay yidhaahdaanna dhannigana wuxuu leeyahay kanna waa usuul uddiin, kanna waa furuuc. Haadaa khala khata'a kufri buu gaadhsiin karaa, walkhata'u fi hada laa yuujibu alkufra, fa yucdaru fi lfuruuci walaa yucdaru fi lusuuli. Qaacidadii tafriiqa usuusha iyo furuucda, midna laysugu cudurdaaraya midnaan laysugu cudurdaaraynin bay farac ka tahay. Iyadana waa qayb kaleoo irbadii iyo faleembadii kugu rakibnayde dhibic dhibicda qaado iska jir. Marka meesha waxbaa kugu socdo kale, waxbaa kugu socdo kale meeshan. Marka iska ilaali, is ilaaliyo, waa inaad meesha markii lasoo gaaraba aad ogaato weeye meeshan usuul ay lahaayeen bay wax ku xalinayaan.
Qiyaas usuuli cala alfuruuc isku waafaqsan yihiin.
May usuusha waan isku waafaqsannahay in yaqiin la rabo, furuucdana farqi baa u dhexeeya, qiyaas maca alfaariq wey haddaad dhanniga tiraahdo, waayo kaana kufri baa ka dhalanaya khata'iisa, kana khata kama dhalan, kufri kama dhalanayo. Ictiraad saddexaad, qiila waxaa la yidhi asharcu yatabicu almaslaxata buu raacaa, wadannuna laa yajcalu ka dhigi maayo maa laysa bimaslaxatin waxaan ahayn maslaxatan ka dhigi maayo. Aan taqriirinna marka laba muqadime iyo laba muqadimo weeye, natiijaduna falaa yajuzu alcamalu bikhabri lwaaxid wey. Marka asharcu yatabicu almaslaxata waxay dhaheen lidaliileyni, addaliil awal alistiqraa'u, istiqraa' baan axkaamu shariica ku samaynay, facalimnaahaa inay masaalix iyo mafaasid taabic u tahay ama masaalix taabic u tahay ikhtisaaran. Wejiga labaadna waxaan ognahay ambiyada in lala soo diray oo looba soo diray oo maqsuudka risaaladu tahay islaaxu axwaali alcibaadi fi lmacaashi waalmacaadi. Intaa miyaad diidan tihiin? Waxaad leedahay maya. Idan waxaan qarirnay asharcu yatabicu almaslaxa kow, waadhannu laa yajcalu maa laysa bimaslaxatin maslaxana, dhanniga yukhtiu wa yusiib, sax? Adhannu yukhtiu wa yusiib. Haddaad sallimto faidaa akhطأ fajaaza an yu'addiya ila alikhlaali bilmaslaxa fi xaalati alkhata. Haa, ma shay yumkin inuu qaldamo oo khilaaf lmaslaxee sharciga axkaamtiisu raacaysay keeno miyaad leedahay waa waajib in la raaco? Kaasoo kale waajib maaha in la raaca de. Garanka dhegayso marka. Qulnaa waxaan nidhi asalku waxay ahayd laba maqaam inuu ku jawaabo musanifku, oo asharcu yatabicu lmaslaxada uu ka doodo, lianna xukmahu laa yastadci garadan baa ina soo martay calaa madhabihi, taa muunan aadin, meel ka dhow bay uga muuqatay. Manquudun dacwadiina waxaa lagu buriyey bilfatwa waalumuuri addiiniya. Fatwadii khabarulwaaxid waad aqbasheen, umuuri dunyawiya walumuuri dunyawiyana waad aqbasheen, maca annahu taxliilkiinan yukhtiu wa yusiibu wa yu'addii ila alikhlaali bilmaslaxa yantabiqu calayhima, famaa kaana jawaabukum fahuwa jawaabuna. Mujeeda si fiican meeshan dagaal holaca ka socda. Marka caawa u dheeraada cashirkii ataraf athaani baynu ku dayn insha allahu tacaala. Qismiga sunnada qaybta dhiman habeen dambaynu gabagabaynaynaa ilaa kitaabu alijmac insha allahu tacaala.